Fiiri marka. Level meeqa noqday? Okay. Meeshaan kale markuu dhifto.
Level 3, level 3 yaa gashay already.
Level 3 aan gale. Marka halkaas waa meesha laga wadaya majeeda halkaas. Harta lama diri karo, inta lama diri karo. Add comment. Okay. Halkaas markuu dhifto halkaas. Hadda waxaan umaleyaa marka inaad aan idin fahamsiiyey. Okay. Dhib wuxuu ka taagan yahay marka. Keen dambiyaha marka oo labada kii sug hadda marka. Keen markas kan maan damiya maskan. Labadii telefoon aqoon lahaa marka kii aan live kuga jira kee waay? Haa, waa kana. Balaaya wada Daahir Cala Soobi maxaan ka aqaanaa?
Dhegeysanaa adeer, annagu xaqudirir baan nahay. Sharafta magaaladaasaan ilaalinaynaa, karaamadeedaan ilaalinaynaa. Tamiim miyuu yahay ninka ciyaal Xamar madaxweynaha u ahee 30,000 oo qofood caawa oo dhan ay u istaagaysa markuu garoonka tegiyuu yahay? Soo suga amaanan adeerkee. Ani waa wixii cawska iyo caanaha magaalada keenayay, habeenkiina ka seexan jiray. Waxaan habeenkii magaaladan marka waxaas annaga hanoo qabanina. Abgaalku waa dadka ilbaxa, waa dadka karaamada leh, waa dadka sharafta leh. Waxaan hiisha ka soo uraysa Abgaal maahan, ma fahamta? Marka adiga laftirkiina hanugu fogaanina. Caawa arkayo waa nugu fogaada Daahir Cali soo baastarka baastarku kala jirna hiidkaaba i gaaraba. Ilaah baan ku dhaartay, hiidka i gaaray, wuu nugu fogaaday. Laa xawla walaa quwata. Caloosheenna bannaanka taal, wax qashinaan hor cararaniyo, waxaana dad wax ka aqoon cilmi lahayn. Shirarka lama ag fadhiistaa la yidhi. Islaantu waa Islaam dhibaato socotaa.
Haa, laakiin Kashutia waxaa la yidhi xil ma hayse oo waxay isku magacaawda hooyooyinkan ahay ee idaacadaha la istaagtaa la yidhi, cid wax u dhiibata ma leh.
Okay, ka jeexjeexna marka. Waa ka jeexjeexna.
Haa. Ayadaa isku sheegtay.
Ah, waxay dowladdu haysay wax mushaar qaadata ma jira miya? No, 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 gabar xildhibaanada dhegeysay xafiisyadan ka fadhin laan dhegeysay.
Maya, dowladdu waxba uma haysan. Nabadii nolol waa naagta markasta waxay jeceshahay.
Wallaahi Maalintii kowaan sheegay moogdo ani.
Haa.
Mashruucay soo qaataan dhaa.
Waayo waagii moogeed madaxweyneyaashu way caayi jirtay intuu Farmaajo joogay oo hore. Midda kale waxay samayn jirtay, waxay samaysaa hadda inay madaxweynaha
Habartuna waa GB, wax daawadaba male moogtaa. Habeenkii 9 saac waxaa arkaa iyadoo sideed qofood daawayso.
Wax daawada male, Haa, waxay samaynaya marka madaxweynaha shacabka inay iska hor keento, dad bay u shaqaynaya, tiimkay ka hartay ay u shaqaysaa, ma fahamti? Habartaa nabadii nololay ahayd. Isaga cunuga xataa ma ogeyno. Maalinta Xasan Sheikh la doortay cunuga ayada ay way wacataa markay rabsho samayn rabto. Maalinta Xasan Sheikh la doortay xafiif ou lahay sawirka oo Farmaajo uu ka dejinaya isagoo murugoonaya oo istusaya dadkii nabadii nolosha istusaya, sawirka Farmaajo bedelaya, ma fahamti? Markii Xasan la doortay oo ku guuleystay.
Ilmaada reyaalow, waxaa idinka rabaa si kal iyo laab ah, ciyaal Xamarow, islaantaas aan dhulka ka taagno. Kaa noo dambeeya waxaan rabaa inaan ka hadalno. Horta dagaalka fayskiisa koowaad waa ku guuleysanay.
Haye.
Fays labaadkii waa in la isla xisaabtamaa, Daahirow.
Haye.
Dunyada Ilaahay waxa lagu nool yahay waa isla xisaabtan.
Haye.
Shalay Bilaal Bulshaawi dadkii xabsiga la geehaya waa ka haray, waa ogeyd.
Haye.
Qaybowna ka ahay barnaamijkaas.
Haye.
Waxaa og tahay dhalinyarada Hirshabeelle inuu qaybiyey oo Xawaadle iyo Abgaal u qaybiyey. Maanta waa kiiskii saddexaad oo aan ka laagnay.
Haye.
Inuu ninkaa sharciga mudan yahay.
Ninka in cadaaladda la horgeeyo waay.
Haddii cadaaladda la horgeyn waayo, inaan dee cadaaladdu dee reerkaasay u shaqaysaa, shuuta in adeerkiisa meesha fadhiya waa marka.
Haa.
Islaantan maano. Islaantan totally horta waa in xilka laga qaadaa ee gobolka Banaadirkaysu number one.
Daba.
Ma ku kacaynaa? Ballan ma tahay?
Wallahi waa ridaynaa oo billah oo tallahi waa ridaynaa.
Waqti sheega, waqti. Waqti loo qabto.
Waa ridaynaa Ciyaal Xamar oo dhan baan diyaarinayaa.
Diyaari abtiyow, Ilaah baan kugu dhaarshay arrintaa diyaari. Mid kalena waa kaa codsanayaa.
Haye.
Booyadda xayeysiinoo maqaayadaha u sameeyaa.
Haye.
Maqaayad albo waa la hadle, xayeysiin kuma samayn karaa leedaa ninkaa.
Maqaayadda oo Bilaal Bulshaawi u sameeya xayeysiin waa maqaayad.
Ha loo daato, ha loo daato.
Haa.
Maqaayadii uu xayeysiin u sameeyo ha loo daato, suuqa laga xiro. Daahiro, arrintaa ila karkar.
Adiga ii soo hel maqaayadda xayeysiihaya.
Ilaahay haddaa taqaanid.
Annagana intaan ka xayeysiinayna maqaayad.
Buuxiina badarkiina wallah eedu dhashay.
Waa la xiraa maqaayadiina.
Maya, maqaayaduu soo xayeysiiya Daahir ukaan ceebaheedu baarayaa maqaayadaas laftirkeeda.
Baan ku aragnay.
Si dadka ugu
May maqaayad waaba xiraynaaba, total waa xiraynaa. Asagana ilmo yaraan ka adeejiyaynaa oo ukun qaato subax kasto 12,000, 12 kartoon oo ukun hangadaynaa, waa qaybahaynaa magaalada Muqdisho aan qaybahaynaa, meel alaala meesha lagu arkaa lagu tuuriyay ukuntaas.
City boy, labadaas qof haddayse dowladdu tallaabo ka qaadin oon la xirin.
Kor u taag gacmaha. Suuq Bacaad, gacmaha kor u taag.
Ayo, waa ku maqlaa taliya, ku soco.
Haddii oo caawo oo dekada la xiri waayo jidka iyo meel kasta oo hee caawo oo nunka aan magaalada shida weyno, xaa kaasharada adi, xaa kaasharada marka sheeg.
Maya, fiiri, adiga sharadka waa diidan laakiin.
Ma diidin, ma diidin, ma diidin. Waxaan ku sheegay inaan waxba qaban karin. Waxaan ku
Maya, hadda maa sharad dhiganaya? Fiiri horta, fiiri, midaan kuu sheega.
Fiiri,
Daahirow, shalay anigaaba kuula diyaarahay sharad inaan kula galo, waa iga diida Daahir. Waa
Fiiri, dhegayso, inaad jabtay, inaad jabtay, inaad jabtay, dhegayso, qiro inaad jabtay hadda, qiro, qolkayga lagaa dhegaysanaya, qiro inaad jabtay, inaad laangaab ka tahay magaalada, inaad waxba bedeli karin, inaan kuu sheegay inaad xitaa daansi dheeli karin oo shuuq tahay, qiro.
Maya, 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 horta Daahirow, annaga horta farsamo xumo ayaa dhacday. Farsamo xumona weligeed alleed adduunka waa ka dhacdaa, Daahirow. Horta waxa oo runtaa mase wixii beena? Wixii runa waa ka hadlaynaa, wixii beena waa ka hadlaynaa.
Haye.
Showgii shalay oo dhici lahay horta arrintiisa waxaa laga baajiyey social media, ma fahantay?
Waaya.
Marka social media maadaama laga baajiyey, dadkina ay u arkeen ma arkin oo inay waxaan ay laga
Hadal.
Safety ahaan inaysan maarkin oo magaalada ayna ku habboonayn in showgaas oo dhaco. Horta buuq badan iyo rabsho badan kadib social mediahi waa iska qararaclayaal, qararacdiina waa socotay. Horta qaraxyaa dhici rabaa laa xalay, qaraxyana ma dhicin, ma fahanti?
Horta ma ogaatay inaad meesha laangaab ka tahay mise ma ogaan?
Niyahow, aniga ni horta niyahow laangaab waxaa ahe maarkin oo horta qofkii laangaabana waa sogyahay, kii laandheeraana waa sogyahay. Niyahow, horta annaga mudulooda nala dhahaa, laangaabnimo weligeedna lagu
Ogow, qolkayga lagaa dhegaysanayaa.
Maya, waa iga dhegeysan karaan dhammaantood. Waxaan leeyahay waa idin salaamayaa dhammaan shacabka oo Daahir Calasow dhegeysto. Laakiin waxa waaye Daahir annaga kuma dheganin, Daahir annagana show nooma dheganin. Daahirna fanaan maaha, anna fanaan mihi. Aniga hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha amnigana oo dowladda federaalka kama shaqeeyo. Ani waxaa waaye niyahow nin oo waxaa ahay oo Soomaaliya oo maarkin oo muduloodo Abgaala, waxaana meeshaas maarkin oo ka sheegaya fikirkeyga. Qof kastana fikirkiisa oo camira, Daahirow. Adiga naftirkaaga hadda kor waxaa dhaday haddii dadamiska laga baxo timaha xiira, Daahirow, ballantina maadan oofin, timihina waa xiiro weyse.
Maya, aniga waxaa idhi markii xoogga nagula wada, laakiin dhegeyso, aniga waxaan dhahay haddii maalintiina weeraraya ciidana cid diyaar ahay.
Horta fiiri Daahirow,
Kadib Qoorqooraa galay, odayaal buu soo dirsaday, wadahadal iyo khiyaanaha dhacda maahane, markaas wax ii dhawaa kara ma jirin. Ee hadda waxaan kaa rabaa, fiiri niyow, caawo hal xabaan kaa rabaa.
Aye.
Niyow, magaalada rag baa shida, ragaa damiya, gabdho iyo wiilal shida oo damiyaa jira magaalada. Waxaan kaa rabaa hadda kadib, walaalayaalo, horta inkastoo arrintan ay u ekeed arrin aad weerar ah lagu qaadayey Harte Abgaal oo rabay inay Xas Sheekh dacayd ku furaan, looga hortegey oo dagaalkii u dhexeeyey Xasan iyo Sheekh Shariif oo arrintan kulug lahayd, haddana hadda kadib walaalow markaa wax qabanaysiin noo imaada, saa fasax warqadda fasax idin siino.
Oo hadda kaalay warqadda fasaxa hadda kadib Daahir admaan ku weydiiyeynaa.
Ee walaada maxaa kaloo samayaysiin? Waa noo imaahaysiin, dad walaalahaan nahay. Waxaa leedahay
Warqadan fasaxa. Aye.
Waxaa leedahay walaalow, dad martiyaa noo imaahaayo, show waan rabnaa inaan qabsanno, warqadina siiya ama arrintaas ha ka hor imaanina.
Horta Daahirow, waxaan la yaabanahay nin oo gurigayga marti ku eh inaan marti kaloo gurigu soo socoto aan wax ka weydiiyo marti.
Taasaa yaab yaab waay yaab.
Wallahi taasaa dhibaata. Martidii ah waxay ku leedahay marti kale markay gurigayga ma hayso oo kirada ka baxsatay, martida kale ma hayso ana iisii sheeg. Horta dhiyo Daahirow, magaalada Muqdisho runta haddii laga hadlo, Habargidir waa degan tahay, Abgaal waa degan yahay, Murusade waa degan yahay, Shiiqaal way degan tahay, Xawaadle waa degan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood, Isaaqaa degan, Samaroonaa degan. Horta magaalada magaalada oo Soomaali ay degaan waay. Dhinaca oo barbagandada iyo sheekada, horta nin dhargan oo wax haysto iyo nin wixii rabo horta isku dadaal maaha, Daahiro.
Abgaalkii waxaa ka dhacdhacday inay magaalada leeyihiin, madaxweynihii ay haystaan, gudoomiyihii gobolka ay haystaan.
Madooba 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 igu soo bedel.
Waa wada jiifteen, ma fahamtay?
Haye.
Waa wada jiifteen.
Haye.
Marka maadaama ay wada jiifteen, reerkii ay wada seexseexdeen, adigana aad tahay nin maarkin oo ku jiro dadaal rabo maarkin in magaaladan oo wax ku yeesho. Ninna waa hurdaa, laakiin sheekada xalay dhacday horta dad badan ay hurdada ka kicine, dad badanaa wax badan ku baraarugayaan, wax dhibaataana ma lahan, ma fahamtay?
Kow.
Adduunkana qaladaadka dhacaan waxaa laga bartaa, ma fahamtay?
Waaye.
Qaladka hadda xala dhacay waxaan ka baranaynaa haddii ay dadkeega ay yihiin dad waxbarasho diyaar u ah.
Aniga isii Saaxiibow, aniga waxa isii.
Aye.
Horta sideedaba lug hore lug dambe hadday dhaafto waa jabtaa ha la yidhi. Wax aadan ahayna haddii waxaa la yidhi hadday baadiyo hadday kugu raagto inaad leedahaad moodaa.
Haye.
Baahidu hadday kugu raagto inaad leedahaad moodaa.
Haye. Baadi baadi. Haye.
Sharaab sharaab, aamus, nin ragaa hadlaya, kaa raginimo badan, kaa magac dheer, madoob ma taqaanid Daahir. Waxaad naagaha iyo digdigowga iyo waxyaala aanan maaragtay sideedaba kala laybalaan ani adiga, laakiin maanta waxaa taa kuu sheegaya habar gidirna inaadan ahaynin, anigana waan ogahay dadkuna.
Hadda nimaan sheekaysanay, adigu waxaa nin ragaan wada hadlayne.
Aamus, nin maahide, aamus, sharab, idhegeyso.
Hadda laga dhaaf Gurceelow, annaga dadkaan cabsaan noo keenna, anaga adaan kula kaftamayno.
Sharab, idhegeyso. Ani I'm gang, I'm gang, I'm gang.
Hadda taasaad ku bacdeen.
Maya, horta madow.
Dhaqankaas waa dhaqanka Daaroodka ee dhaqan Hawiye maahe. Ragaa wada hadlaaya, meesha iska fadhiiso.
Maya, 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 meeshaan in lees caayo maahan. Meeshaan niyow Daahir nin saaxiibkii waaye, aniga iguma imaanin Abgaal iyo Habargidir. Aniga asiga niman saaxiibaha oo kaftamay shalay, maantana kaftankiisii rabo inuu wax igala googoosto waaye. Meeshaan Mike ma yaallo. Daahir wuxuu leeyahay waa baajinaa, wuu baajiyey.
Anaa ku dhahay inuuna baajinay, dhegeyso marka.
Maya, adiga fiiri, amba Xasan ha baajiyo, amba Macalimaan ha baajiyo, amba qofkiina. War horta ani Abgaalku waxaan la yaabanahay, war showgii ma baaqda xalad mase wuu dhacay? Hadduu dhacay waa ka gar leenaan, hadduu baaqdana waa naga gar leen. Horta waxaa la rabaa warka inaan si fiican annaga isku fahmo. Daahirow, showga xala wuu baaqday, very simple. Ha baaqdo ma xumee, yaa baajiyey? Ciddii doonta ha baajiso, laakiin beesha Habargidir ma isku raacda in showgaas oo baaqda sharaxaa? Yaa idinla socday? Abgaala idinla socday kale, ciyaal Xamaraa ka dhigtay. Daahirow, 65 sanaa jirta, ciyaal Xamara sheege, guri Raagi Ceellaa ku dhalatay. Caqliga ciyaal Xamar ay fahmi waayeen waxaa waaye Daahir reer Raagi Ceello waaye. Waxay u maleeyaan inuu ku dhashay Wardhiigle iyo inuu ku dhashay Hodan iyo Holwadaagay u maleeyaan. Daahir Raagi Ceello ka imaada, ciyaal Xamar shaqa horta kuma lahan. Horta ciyaal Xamarna si fiican inay u fahmaan waa arrintaas. Ninkan Xamar kuma dhalan, ciyaal Xamarna maaha. Waxaana la rabaa, Daahirow, horta libinta weligaa Allaha lama xaqiro. Sheekadii aa shalay Caliyare iyo Cali Qarax Quute, adiga iyo Garyaqaan iyo ninkooda, waxaana oo dhan oo Habargidirtiina waa israacdeen, waxaa ka midaysnadeen macallii xaajigiinii wuxuu ka midaysnaa inuu showgaas dhicin xalay, mana dhicin. Quraan laga hadlaa lii xaaji hadda waa kan haddaan weydiiyahay inuu dhicin uu rabay, mana dhicin. Niyo madow mudiigal adiga, niyo madow abti mudiga fiiri. Horta madow, aniga midaan kuu sheegaa, horta Abgaalow hal dhibaataa qabtiin. Daahiraa imaahaayo ama Daahiraa rabaa inaan la hadlo. Qof kastoo Abgaala hadday ninkaan rabaa inay la hadlaan, ninkaan maqaayaduu leeyahay, maqaayadiisaa lagula hadlo. Ninka ani markaan la hadlayo igu kalsoonaada iyo aamina inaa aniga wax xumaana aan idiin keenayn. Annaga kalsooni darradaana haysato hadda hal qof oo kaloo Habargidir toban la hadlayo, wallaahi billahi kullaa qof bini aadana ma dhex gasho. Aniga Daahir ha iga af Soomaali badiyo, aniga hadduu idiro waa laydin diray, hadduu aniga diri waayana idinma dirin. Oo ma arkinoo aniga oo ninkaan oo igula hadlaayo xumaan maaha. Showgiyaa baaqday, inuu dhicaynin asiguu noo sheegay shalay. Anigana waxaan dhahaa wuu dhacaa. Aniga asiga arrintaa iskugu imaana waxaa waaye showgii ma dhacay Suuqbacaadow mise ma dhicin? Haye, maxaa kaasharade? Okay, Daahir, ani midaan kuu sheegaa. Arrintii xalay dhacday ee horta qof kasta way ogtahay, adi xitaa waa ogtahay. Horta xalay
Waa tuugsado weysaa, laakiin nin raga meel lagu tuugsaayo joogi ma kare. Anaa kuwasa adiga iyo waalidkaaba, Daahir.
Niyo cooda bilaysee daga yaaqa see waaye, hay ceeb waay saase.
Maya, horta fiiriya, annaga horta dhibaatada haysto waxaa waaye hadda maya, caadi waay, way dhamaatay, dhaafa dhaafa, fiiri fiiri. Marka Daahirow, ani midaan kuu sheegaa ebo, meeshaan waxaa waaye TikToka la dhahaa, social media la joogaa. Abgaalka social mediaha macnihiisa uu leeyahay iyo maqaamka dad badan ma ku baraarugsano. Aniga shala, Daahirow, adi waxaa iga kaa darnaa kuwa Abgaala inaan u tago. Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, TikTok ha dhihin, Abgaalya adayba 190 aday kaa koreyaan. Daahir, adayba nooga kaa daran yihiinba, adaaba rombo. Aniga hadda fiiri Daahiro, adi haddaa Abgaal diidid, Abgaal waa diidi kartaa, laakiin kuwa Abgaal leh oo waxaa joogo Oo ayaga ka horeeyaba Habargidirta. Horta kuwaasaa waxay u baahan yihiin inaan wax usoo sheegno. Abgaal inay isku laabtaan ay ayaga wax isku sheegaan waa number one. Number two, siyaasadan iyo qaabka u shaqeeya social media inay Abgaalka fahmaan iyadana wax weyn ayay ka saacidi doontaa. Aniga waxyaabo badan aana ogeyn oo weligii allehii aan dareemi jiray ayaan ka dareemay magaalada Muqdisho.
Kow.
Waana loo baahnay. Fiiri, annaga wax badan aan soo sheegana magaalada Muqdisho, waxa annaga doonna inaan ka samayn karno. Aniga Daahir maanta cawada mid ay gana dhacsan oo xaqiiqo ah in Liido ay dhalinyaro ciyaal Xamar sheeganaysa Habargidir hogaamayso ay ka baaji karto xaflad ka dhici lahayd meeshaas. Horta aniga ma dhadhacsaneen, laakiin hadduu iga dhadhacdo. Ninka raggana waxaa fiican inuu og yahay saxda iyo qaladka. Annaga showgii xala woo baaqday.
Haye, telefoon naftuga qaaday. Ma noola ninka, ma noola ninkaan, nin noolba ma ahaba ala sheekaysto.
Marka maya, fiiri Daahiro, marka ani midaa kuu sheegaa. Annaga showgii xala woo baaqday. Horta fiiriya, aniga waxaan la yaabanahay horta indha cadayska. Annaga Habargidir ma dhihin, annaga Muduloodaana la dhahaa. Habargidirtaan way indha cadaysaa marka libinta laga helo. War annaga inaan indha cadayno macno ma samaynayso. Showgii xala ma baaqday. Abgaalo hadduu showgii dhacay, Daahir waa ka badina. Haddii showgii baaqdana, Abgaalo sabra, caag biyo cada soo qabsada, iskalaqa caba, fadhiista. Showgan Daahiro cawada hadduu dhaco, cawada hadduu dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan macno ii sameeyhaynin. Haddii oo 10,000 oo mar oo la dhigo showgaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macno ma sameeha. Showgaas macnihiisa xalow ahay, macnihiisi iyo sharafkiisa iyo sumcadiisa xalow ahay. Xalayna wuu dhici waayo. Ama odayaal Abgaal ha xaalmariyaan wiilka, ama odayaal Habargidir ha xaalmariyaan. Aniga Habargidir waa aqaanaa qooto qooto. Baratiin aragtiin gabadha waa idin baraynaa. Ha, waxay leeyihin hadda gabadhi maadaama Habargidir ay wax ka tabanayso oo la wanaajiyo. Aniga waa idin tusaa kuwa Habargidir oo soo sawiraayo Haboonuur, waa idin tusaa, anaa idin tusi doono intayna Xamar ka bixin. Habargidir way casuume, waxay leedahay gabadheenaa tahay, magaalada magaaladaada ahayd, farsamo xumaa dhacday, raalli ahaa. Idinkaa dhihi doontiin, idinkaa raaligeli doontiin gabadhi. Marka Aniga Daahir waxaan sii sheegi karaa wixii dhacay hadda waa ognahnay qaabkay u dhaceen.
Ka bax.
Daahir ma ka shaqaysay showgaas inuusan dhicin? Xoog ma saari haa. Habargidir xoogga ma saarta haa. Habargidir showgan inuuna dhicin ma sameyn haa. Qof kasta oo Abgaal hadda wuxuu ku leeyahay dowladdaa baajisay. War dowladda haddii social media laga qaylinin baajineed showgaas. Showgaas magaalada Muqdisho dhibaata ka dhacda baa loo baajiyey, looma baajin. Waxaa loo baajiyey buuq iyo rabsho ka dhashay social media. Sidaas la ajligeed dowladda ama ha noqdo nabad sugid ama boolis ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan dad oo aqoon-yahano ama ha la sheego odayaal dhaqameed, kulli TikTok way dhex fadhiyaan. Horta sheekadii oo laga sheekeeyayo runa umale. Habar bac wadatay arkeen, ookiyaalo wadato, waa isqarxaa. Daahir Cali Suuya xoogaa u direen habarta, bacda waa laga duuba, codkana waa dul saareen. Islaan Habar Gidiraa ka dul hadlaysa, ma fahmi karaan. Habarta waxaa laga yaabaa inay badar bariis ku wadata bacda, baasto ugu jirtay, inay cambuul ugu jirtaa laga yaabaa, inay muufa ku wadatay. Ma fahmaysiin. Waxaa leedihin qarxaa la wadaa. Qof qarax wado ku dhahayo meeshaa soo qarxaa 25aad dhiibaysina, ma weligii ma aragteen? Lama fahmin. Amni darrada xalay dhacday oo habeen hore dhicin oo cawada dhicaynin oo habeen dambe dhici doonin oo xalay ku ekeed, horta taas naftirkeeda su'aalahaas ragaa u baahan in ay jawaabo ka keenaan. Amni darro maa loo baajiyey? Looma baajinin. Amni darro laga cabsi qabay looma baajin. Waxaa loo baajiyey anaa idiin sheegayo. Magaalada Muqdisho waxay leedahay promotero, dadka dadaa keenaan. Qof kasta oo fanaana oo imaado magaalada Muqdisho oo ka hesho niman Habargidiraa laynkaas u xiran yahay. Gabadhan wiil Abgaalaa soo waday, promoterka lacagta u qaadan lahayaa suuqa ka baxday. Habargidir shaqa la'aan baagamuuda bilaan lama shaqaysan. Maadaama ay meesha fadhiyeen, waxay dhaheen: "War gabadhan Haboonuur waaba gabadhii heesay, aan buu ku furno." Promoter ahaanta adduunka way ka jirtaa. Hadda America oo kale dadaa dad keensado, Yurub oo kale dadaa wax keenaan. Qof aan ayaga ahayn oo gruupka waddankaas u xiran yahay hadday keenaan, qashqashaad iyo problem ahaad. Aniga waxaa aaminsanahay shalay hadduu nin Habar Gidira gabadhaas keeni lahay, daway aan annaga u aragna looma arki lahayn. Qamsaxsada wuxuu ku leeyahay Dayniil igu keena, anaa hay hay ammaankeedaan sugaa inta Dayniil ha igu haysto. Fiir, Murusadaa wuxuu ku leeyahay layka runtiis waay, because Abgal haddii aa xafladda aa ku qaban weyseen Liido, cirka maa ku qabana xafladda? Ma doonaa saarnaa gabadha? Ma Ceeldheeray kasoo heeste, mase Warsheekh, mase Cadale, mase waxaan geeyaynaa Joy?
Hadda kuwa Abgaala arkaya gabadha Jowhara la geeya, Jowharay kasoo heysay, waaba la waalayaaba, Xamar yaa looga taga. Marka Daahirow, ebow, xalay tii adinka aad rabteen waa socotay. Ani nin raga ahay.
Waaya. Ka bax.
Ninka raggana gartiisa inuu qaato way qurux badan tahay.
Ka bax. Ka bax.
Maykana waa kuwaga dhigay.
Ka bax. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Meesha ugu dambaysaa war ka soo qabanaa. Horta gabadhaasi gabar fiican oo boqorada oo qurux badan weeye, waana gabar Samaroon Saciida. Wax ceebahay hadda aniga ay leedaho gooniyaho gabarnimadeedana ma aqaano, laakiin waxaan ku ballan qaadaa inaysan Habargidir isku sawirin sida adiga aad sheegtay, inay isku sawirin. Habargidir isku sawir mayso. Habargidir hadday qof isku sawirayso, gabdhaha quruxda badan ee sanka dheer ee Abgaal iyo gabdhaha quruxda badan ee sanka dheer ee qoorta dheer ee garaaryaha leh ee Murursade ee Sheeqaal ee Xawaadle ee Habargidir ee Gugundhabe ee Gaaljecel Samow ee Ajuuraan ee Dagoodiye ee Muruule ay isku sawirayaan, kuwaasa horta isku sawiraya Habargidir. Hadday cid lacag sii hayaanna kuwaas siinayaan, hadday cid ammaanayaanna kuwaasi Habargidir ammaan. Dhiig xumaan dhugulama oga. Anoo gabdhahaas qurux badan ee uduga badan ee aan iscadayn ee jirkooda uu nadiifka yahay ee guriga dhaqankaa ku soo koray annagoo arkayno, horta qof kale isku sawiri mayno. Aan ku sheegay taas, horta qaado, rumayso. Qodobkan aan kuu sheegaa, niyahow, cidda adiga aa ka dhalatay gobolka Banaadir marka la joogo nadaafaday qaabilsan tahay iyo dhismooyinka waddooyinka iyo cashuurta. Ciddan aniga hadda aan isbarannay ee Habar Gidirna waxay qaabilsan tahay amniga iyo dilalka. Labadaas shaqaa la kala hayaa, taasna duuduub u laq. Qof nadaafaday dhismayaasha qaabilsan iyo qof amniga iyo dilalka iyo soo qabashada iyo xarigga qaabilsan yaa la kala yahay. Tii awood badan adaa sheegi doonto. Qodob kale waa kugu darayaa oo ku saabsan Liido iyo ununka iyo goofkan iyo dadka martida noo ah iyo waxaas. Niyow, dalka Canada arkaysa intuu la egyahay, zinga zinga lahaa, zinga zinga. United States of America waddanka aad joogtana niman la yidhaahdo Black Americans, African Americans ayaa lahaa oo Liberian u badan. Okay, zinga zingaha Canada qamriga fasax looga dhigay iyo sigaarka iyo baararka iyo cuntooyinka iyo waa iska cunaan, waa iska cabaan, qabrigooda iska cabaan. Waxay ku nool yihiin meel qashin qashina oo baaba ah. Dadkii kalentay gumistayaasha ahaa na horumar bay sameeyeen, dabaqi dhisteen meelaha oo qurux luxurious class house loo yaqaan afka Ingiriisiga yay ku nool yihiin. Adiga marka waxaad tidhi dadkan waa qaajaysan yihiin, hadday wax abaabulayaan, dadkan kalena waa dhergan yihiin. Adiga waxaan ku leeyahay dherigta muhiimku ma aha, ilbaxnimada iyo dhaqdhaqaaqa iyo buuq abuurashada muhiimku ah. Inaad qof muuqato tahay muhiimku ah. Waxaa lagaa rabaa kala dooro waddadaa ku socota, waddadii oo waxaa waye zinga zingihii Kanadiyaanka ah oo kalaa ku socotaa, in muufo lagugu siiyo Kaaraan iyo inaad siday madaxweynuhu u dadaalayo kale u dadaashaan oo qabiil dhama hal qof ka dadaala af maahane, aad dhulka dhisataan, ee amniga gacanta ku qabataan, ka shaqaysaan, dadka ficin la xifaadtantaan. Dooro ama inaan kaaga dhigo muufada iyo cambuulada aan kaaga dhigo free oo sida zinga zingaha maqaadaa gasho qofka Abgaalka ah goofkaa loogu yimid waa free aan dhahno, dhulkaa loogu yimid, caasimadaa loogu yimid, ciddan waa u free aan dhahno. Kala dooro taas, taas wey. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, amni darro laga baqa ma jirto. Haddii laga baqaayo, Asad Xaajiyo maanta intaas stadium Conis lasuguma tageen. Coniska intaa lasuguma tageen, tuulada ciyaaraha maanta intaasoo dhalinyaro isuguma tageen haddii laga baqayo. Haddii laga baqayo amni xumana, xalay dadka aad aragtay isuma yimaadeen. Yow, waxaa idin dhabar jibiyaan kuu sheegayaa. Waxaa idin dhabar jibiyey waxaa waaye waxa laydinkaga saxnaa oo Soomaali oo dhan ay garaysatay oo Hawiye oo dhan isku raaceen oo madaxweynihii dalka uu xaqiiqsaday oo ah gabar tirika saddex jeer soo caysay caasimaddii oo caysay qarnimadii oo Amxaara iga keen xigta tiri inaan lasoo dhaweysan karin dadku isku raacsan yihiin, ama Habargidir ha ahaado qofku ama Abgaal ha ahaado. Waxaa kale oon kuu sheegayaa si official caawa u sheegaynaa, annaga dhismayaasha, maamulka wadooyinka waxaas idinkuma haysano, nadaafadda, qashinqaadka. Hadda kadib wuxuu ku saabsan amni Habargidir ugu dambeynaysin Abgaalo. Waxyaabaha amniga ku saabsan iyo ficiltanka iyo qabyaaladda iyo buuq abuurista Shaqadiina maaha, shaqada waa la kala leeyahay. Hadda ka hor nin kobatolaa wuxuu arkay nin kaloo aan kobatolo ahayn oo kobtiis tolnaa, isdhag gacanta maxaan kuu geliyay? Allah kaa gooye, isku goy midida. Shaqadaadi ma maxaa shaqada kuu geliyey adiga hawshaan oo amniga iyo wax qarbuditaanka iyo buuq abuurashada hawshaadi maba aha sheeqow.